Xogaha xasaasiga ah iyo Xasan Sheekh muxuu ka yidhi, Ismaaciil Cumar Geelle muxuu ku keenay fashilka waxyaabahan keenay iyo xaaladii oo ugu darnayd MOU iyo heshiiskii ictiraafkii oo halkii ugu darnayd maraya. Lacagtii 100-ka milyan ee Qatar ay ku bixinaysay in Somaliland ay kaga noqotay heshiiskii oo loo leexiyey dhinaca baarlamaanka iyo mucaaridka. Qodob kale, Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa oo leh heshiiska waan ogolahay muddo 5 bilood dib ha laygu dhigay inta doorashadu ka dhacayso Somaliland. Xasan Sheekh oo laga warhelay isagoo Turkiga jooga oo masaajid uu kaga soo baxay dadkii, arrintaasi oo yaab iyo dhakafaar ku noqotay. Maxaa jira? Maxaa qaldan? Halkuu maraya wadankii 55aad ee Afrika ee Somaliland oo ku dhawaaqistiisii ay marayso halkii ugu dambeysay, ictiraafkii oo foolanaya? Barnaamijka iyo xogo aada u muhiimo xasaasiya ayaan kaga hadli doonaa barnaamijka caawe. Kuu soo dhowow. Waay, aan ku horeeya ee weydinkii ogaa halkii uu marayay heshiiska in xaaladdu ay marayso 26-ka Juun iyo wixii ka dambeeyay la isla garto ilaa iyo Juula ilaa 26-ka Juun, iyo in ay bahashii sidaa loo karkarinayo oo xaaladdu ay marayso wadamo fara badan oo barnaamijkii kusoo biiray heerka ugu dambeysay ay marayso. Dowladda Qatar iyo Turkiga oo xulafo la ahaa ayay noqdeen xulafadii la jabiyey markii ay arkeen cawaasifta iyo qaabka ay u socotay heerku maraysa heshiiskani inuu yahay mid aan la hor istaagi karin. Ayaa dowladda Qatar waxay isku dayday inay barnaamijka ku hor istaagto lacag, waayo lacag unbay adduunka ka taqaanayo. Soomaaliya lacag sii kan kale xaggan ka wareeji waxaa ku samaysa intaasi ka taqaana Qatariyiintu, iyo inay ka ganacsadaan meelaha ay ku dhex jiraan maaragtay khawaarijta iyo balaayada iyo waxaas. Haddaba waxa lagu yidhi niyo haddaba istij Xasan Sheekho, annagaa la hadlana Somaliland. Waxa lagu yidhi inaad 100 milyan iska qaata, heshiiskana ka laabta. Arrintii Somaliland xilfahay u qaaday, waxaana lagu yidhi no waad raalli ahaanaysaa. Arrintaasi waa tii dowladda Qatar si aanay barnaamijkan ugu hor istaagin og loo siiyey uu u diray warqad ninka la yidhaha Abiy Axmed. Arrintaasi dhexdhexaadintiina shuruuday ku xidhantay. Marka lagu yidhaha dhexdhexaadin, macnaheedu waxa weeye waa laba qof oo wax isku haysta, kana ka tanaasul intaadna intaa ka tanaasul, meeshaan iskugu imaano. Itoobiya macnaheedu ma aha dhexdhexaadin hadday ka dalbato, macnaheedu ma aha inaan ka noqonay, laakiin waxa weeye war Xasan Sheekho inaadan iska joog hawshan, wax ka weyn baa meesha socda. Haddaba lacagtii 100-ka milyan waxaa lagu yidhi udu dhankaas iyo mucaaradka. Mucaaridka ma lihin way qaateen, maynaan odhan, mana ogin meel ay ku qaateen, laakiin wararka aan helana ah in baarlamaanka lagu siinayo sidii ay u hor istaagi lahaayeen barnaamijka. Tusaale ahaan, baarlamaanku waa 82 xubnood iyo 82 xubnood oo guurtiya weeyi. Haddii majority la helo 42 xubnood oo hor istaaga, marka 100 milyan loo qaybiyo ama 50 qof la yidhaahdo intaasi qof kastaaba waxaa laga yaabaa inuu lacag helay ilaa $2 milyan. Waa halis in baarlamaankeennan aynu aragno ninkii wadaniyad iyo dalnimo ay tahay mooyaane inay kuwa badan qaadan karaan. Waay, taasi waa qodob. Haddaba Xasan Sheekh baa laga war helay isagoo Turkigu dhex jooga. Hadda weli way inoo dambaysaa wadahadalkan iyo barnaamijkan iyo Somaliland aqoonsiga ay labada madaxweyne isla garteen, Jabuuti iyo Somaliland, inay aqoonsadaan iyagu Somaliland ee afti laga qaada ee Xasan Sheekh markaa tegitaankiisa. Xasan Sheekh intuu xabaalaha ku mashquulsanaa iibkeyga iyo dadka soo saarka iyo cashuurta xabaalaha ayuu wuxuu ka war helay heshiiskii oo dhammaaday iyo wadamo fara badan oo kusoo biiray barnaamijkii oo Itoobiya dabadeed la rabo inay Itoobiyana wa noqoto si isdaba jooga silsilad sidaa u furanto. Anfariirkii wax kala ma yaqaana markuu Xasan Sheekh jiq ku noqoto, ama Masar buu isku sii daayaa ama Turkiga ama Qatar, meel buu ka hor ooyaa. Xasan Sheekh masaajid buu iskaga tukaday meesha iyo Turkiga ah, qolooyinkii madaxdii iyo wixiibuu ka hor ooyey. Waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh waanu idin dhexdhexaadinaynaa, wax ka tanaasul. Wuxuu Xasan yidhi haddaad Qatar iyo Turki tihiin heshiiskan ma diidani ee laakiin dib ha la iigu dhigo muddo 5 bilooda. Uu ula jeedo doorashada Somaliland ha dhacdo. Horta ama Cirka ha yimaado ama Faysal ha yimaado ama Muuse ha soo noqday, doorashada Somaliland hadday dhacdo ma jiro madaxweyne ku qasban karnaan karaa inuu barnaamijka ictiraaf oo waddanku leeyahay ka noqon karo.
Haddaad leedahay anaa ictiraafaya, taasina waa hadal kale, waa tan aynu falanqayn doono kadib. Taa ku eedayn mayno, mucaaradka odhan mayno way samaynayaan, laakiin isagu siduu codsaday aynu xogaha ku helayno. Intaa markaynu kaga tagno arrintaasi, waxaan rabaa haddaba inaan ku fahansiiyo waa maxay barnaamijka Ismaaciil Cumar Geele koolgareeyey. Sidaan wararka ku helayno, waxa uu ku yidhi: haddaan ahay Ismaaciil Cumar Geele, ee barnaamijka meel adag buu marayaa, Itoobiyana cadaadis bay ku saartay Jabuuti inaanay barnaamijkan ka hadli karin, maadaama ay tahay xabad beeda ama ukuna ama naalahalkii reer Jabuuti u yaqaanaan oo gacanta Itoobiya ku jirta, khatar kastana ay gelin karto haddii ay Jabuuti dagaal diblomaasi ama mid toosa la gasho Itoobiya. Waxay yidhaahdeen: Xasan Sheekhow, awalba waxay noo socday wadahadale, ka tanaasul Soomaaliya kow ee Ismaaciil Cumar Geele soo jeediyey. Soomaaliya buu yidhi kow ha ka tanaasusho wixii la odhan jiray haysashadii Somaliland, taa beddelkeedana muddo hal sano ah ha lagu soo heshiiyo in laga qaado afti dadweyne dadka reer Somaliland. Laba, dadka reer Somaliland marka hore waxaa la marinayaa Baarlamaanka Soomaaliya. Sidii caadiga ahayd waxay u codaynayaan in Somaliland afti laga qaaday, inay gaar u istaagaan. Haddii ay aftidaasi ku guuleystaanna, inay dadka reer Somaliland sidaa ku tagaan. Muddadaasina waa hal sano oo Soomaaliya lafteedu ay kaambeyn garayn karto in ay dadka reer Somaliland ay u codeeyaan inay ka mid noqoto Soomaaliya, ay la sii joogto. Taa beddelkeeda markaa wuxuu aaminsan yahay in doorashooyinka dhacaya khilaafya iman karaan, inay dagaala iman karaan, inay afti dadkii la qasbaya reer Somaliland. Laakiin waxaa tusaale kugu filan 18-ka May xuskeedii wixii ka dhacay caalamka, dadka reer Somaliland siday uga go-an tahay marka la yidhaahdo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waaye haddaba muddada halka sano ah in lagu qabaqaabiyo Somaliland iyo Madaxweynaha Somaliland isna uu ka noqoto Somaliland yidhahdo MOU-gii dib u eegis baan ku samaynanaa, waananu ka noqonay. Taa beddelkeena la iskugu yimaado Jabuuti, la isla gartay heshiis saxa oo la yidhaahdo annagu Somaliland haddaanu nahay waanu ka laabanay heshiiskii haysashadii Somaliland. Somalilandna beddelkeeda afti ha laga qaado, caalamku markhaati ha ka ahaado, ha la isla garto. Maxaa iman kara markaa? Tusaale ahaan waaba dhacdayba, Somalilandna way yeeshay, tanaaba ka dhib yar baa layidhi oo caalamkii oo dhan inaa ictiraafaya, dhib male, waynu yeelnay. Iyagu waxay leeyihiin maadaama aynu ku fashilanay diblomaasiyaddii iyo dagaalkii aynu Itoobiya la galnay, dhan kale aynu karno. Waataynu ka hadlaynayn lahayn war maalintii 1-dii January intuu dhacay intaad dagaalka halkan la gelaysaan inaad dib ugu yeedhaan Muuse Biixood Somaliland oo tidhaahdaan warniyo adiguba iska soco adoon Itoobiya bad iyo hawlgelin. Somaliland inta gelinaysaa waxay ahayd ictiraaf. Waaye dadka reer Somaliland way diyaarsan yihiin. Maanta haddii la yidhaha sanaadiiqda hala dhigo, way raacinayaan, ta doorashaday raacin karaan. Laakiin nimankan ma laga helayaa taa? Maxayse faa'iidayaan? Hal shay bay faa'iidayaanoo Itoobiya ayaa meeshii ka baxaysa. Laakiin Jabuuti waxay leedahay yacni intaa howluhu socdaan waxyaabo badan inay sii xidhxidho waxay samayn karto, dabadeedna si ay hadhow toole u noqoto un laba dal oo u siman oo ay meeshii uga baxdo saldhiggii iyo awooddii faraha badnayd iyo in Somaliland maaragtay wixii oo dhan.